Fikirin. Eeg, laba qofku waa inuu lahaado hadaf soke iyo hadaf dheer. Hadafka dheer waa maxay? Somaliland la wada leeyay. Hadafka sokena maxay tahay? In maxay heday dowladda iyo Somaliland la wada leeyahay. Labadaasunbaa hadaf baa jira. Labadii hadaf midna inantii may eegine, hadafkeedii go'aankii baraha bulshada ee ahaa Daahir Calasowiyo intii la isku xidhnaayo xaggii bay eegtay. Waxaana tiri, walaal, naagtan in Amaal Candheed ku daba daashay iyo dadkanaad ku daba daashay iyo dadkan aan waxbaba ku siinayn iyo xaaladan maxaaba ku daba dhigayba? Naa afartaba dab lagaa saariye. Dadkan propagando halkanayba kuugu badisaayo, Samaroon Samaroon dhaho, kaco babiso oo welibana de waxaan kuleeyahay cirkiyo dhulka waxa soo socda ma garanaysa? Isaaq Isaaq ma jiro, waxa soo socda babiskii baa soo socdo, waa kanoo hoogayo dawiglada tumo. Inantii waa soo gashaba. May maqlaysaan? Waad ogtiina de markay baxsan maxay yaday wax rabta inay kiciso oy abaabusho in subaxa horun bay sida subaxa horun baa lagu soo dagaa, iyadoo halkaa xabeebta xidhantayo xalay oo dhan hayayda haysayo, intay welibana hurdo yaroo seexatay, ilan waa falanqa walaalo abeed bay wastaye, iyadoo yar seexatay waxaa la dhahaa short sleep baa la short sleep, short sleep, iyadoo seexatay oo weli kala haaftoostay oo qaarka hoose oo dhanimeed yahay ayay soo hadashay. May maqlaysaan haddaba? May maqlaysaan? Waxaan maqla Somaliland Haboon showgeeda. Haboon showgeedu waa fanaanad. Showgana maxaa ka important-san? Qadiyadda Somaliland. Hadda dhegaysta Soomaaliyay, nala socda walaal. Showga maxaa ka important-san? Inantan showgeeda marka hore waxaa ka important-san qadiyadda Somaliland. Waa aragtida fog ee la wada lahaa in anigaygaasi muqadaskan hadda ku taaganahay. Aragtida fog lagama hadal. Okay, yaa kale kasii important-sanaa? Dowladdii inantani ay abaabulaysay ee halkan joogtay ee cirkiya dhulka ee waxaan kuleeyahay candho lahayd ee lahayd maxay wajibiin lahayd ee halkan joogtay ee sidan eeg. Tiina lama eegin, lama oran haddii iminka aad dhaliisho dee waxaan dhaliishu imanaysaa dee walaal waa dowladdii Wadani. Eeg, dowladdii Wadani weeyaan. Inantii big bay tiro halkiibay soo hadashay. Haa, Samaroon ayaa la kala noqonayaa, waa la kala baxayaa, wax Isaaq la yidhaha ma jiro, wax kan la yidhaha ma jirto. In oo sootaad walaalo waa maxay de before iyo after? Inantii malaha waxay noqotay siyaasiyad bay noqotay. Siyaasiyiintu baa before iyo after laga kala keenayay. Waa maxay khalkhalkan kugu dhacay walaal? Xaa khalkhalkan nooga soo jawaab kugu dhacay? Sheekadu welibana way sii soconaysaa. Inantii shalay toole ina lahayd muqadas weeyaan Somaliland, annagu waa kan ee waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenkeedii waxeedii oo dhan, arrimaheedii oo dhan waa ka dulbooday. Sababay ninkii Daahir Calasow libaaxyada sababay. Waxa sababay inantii oo xabad libaaxa la siin waayey. Waxa la yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa, nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Hadda dhegeyso. Haddaba halkaa bahasha markay marayso ee inantii tiri waa la arki doonaa, waa la sidnayn doonaa, ta dhici doonta, ta la bahalayn doonta. Haye, bigiyaa yidhi qol soo furtay. Waxaa soo furatay Manaal Wajibiin. Anigu halkan aan ka baxo waan tegey. Haa, odaygan muraayadda weyn le, nin maxay dee ninkii wasiirka ahaayo welibana dee isaguna dowladdan Cero ku jira ayaa isagana gacanta ay qabsatay. Haddaba Manaal iyaduna hadaf bay leedahay. Hadafkay leedahay waa maxay? Waa naag Ciidagala. Ciidagalana inaadeer imika maxay mucaarid buu yahay. Warniyo mucaaridnimadii Habar Awal lagaga badiyeyba. Reerkii Ciidagale ayaan dhowtole Baabulaahi, waad arkaysaan qisooyinka ka dhacay baraha bulshada. Baabulaahi baa intuu big yidhi dad baan dilayaayo, dowladda Cero ku tufayayo. Waa kan ninkii kale Liibaan Cadaalo wuxuu duubayay maxay heday saldhigyuu duubayay. Eeg inantan markaa Manaal laftirkeedu inamadooday la shaqaynaysaayo, waa mucaaridad weyno iyada laftirkeedu. Eeg, waa igula daaro, igula daaro weeyaan. Big bay tiri, waxay tiri haa, dowladdan xumee uraysa, dowladdan xumee sidana, Cirow naga tag, Cirow waadna dhibtay, Cirow waadna sidanaysay, Ciro. Naag xanaaqsan ka dheh, naag xanaaqsan oo reerkeed macaarid yahay oo Cidagala macaarid noqday oo waxaan kule inamadii baraha bulshada ku matalaya wada macaaridin yihiin oo Cirow deg, adeer deg ay u daarantay ayaa iyadna soo baxday. Waan ka baxay, qolkii yaraa baan ka tegay. Waxaan ihi subxaan Allah, naa kuwii talo kuwii Habara Washii oo dhan baan message u diray: Habara Walay kafeega, Habara Walay kafeega, gala gala gala, buudka gala, buudka gala, acuudu acuudu. Macaaridnimadii waa naga dheereeyey. Inantii Candhaa soo hadashay. Candho iyada laftirkeeda dowladda ma arki karto. Dowladda ay leedahay waan dhisay ma arki karto, because siday moodaysay iyo powerka islahayd power. Waanaad aragteen inantaasi waxay jeceshahay anaa TikTok, anaa amiir, anaa amiirnimadii iyo shaftii kii la qaraacanayay. Waxay ku dambaysay Burco, Burcay ku dambaysay. Buubayo cararayo Burco layga yeedh markay dowladda Ciro ku jiqsiga ka dhigtay. Carartayo inaad ero Burco iska dhex fadhida, wax alliyo waxay hayso. Maalinna sid waxay xidhataa saari, waa naagta saari ku dhex xidhatay maxay Burco ee la yidhi bal waa saadhiga ha xidhatee. Salmaan Khan mee, Salmaan Khan mee? Aan idhi naadee malaha waxay isku category noqon lahayn. Gofindhe, odaygii Gofindhe, Gofindhe muu weynaaday mise indhacaagle?
Indhacaaglana weyday, gofindhana weyday. Iyadu waxayba tumaysaaba filin, qanaayad bayba ka samaynaysaa iyadu. Maxayday Burco tii qanaayadana iyadoo haaf barhuruday iyadna ha soo hadasho. May maqlaysaan? Habboon habboon. Iyadana aragtida fog ma jirto, qadiyadda Somaliland ma jirto. In dowladdan hoose waa lagu kacsanyay, tan Somaliland ee sare ma jirto. Samaroon tan balaga loo tuuraya, reer Soomaaliya oo dhan u tuuraya inay kaca, waad foorartaan. Samaroonay kaca, Samaroonay Awdal State qaata, Samaroonay kaca. Ee waxaan ku leeyahay barhkood leyn waa run. Maxaanu ku qabnaa annagu? Isaaqan baa isku bedbedelaya. Isaaqan mar baanu madaxweyne noqonay annaga, maxay madaxweyne ku-xigeen baana la siiya. Samaroontan dhinacan kabkacaysa. Haddaba mudaharaadka waa bata, mudaharaadkii waa batay. Tiina iyadoo qanaayadii gofindho ka timid bay iska soo gashay. Akiya milaja, akiya milaja, meerib diadadu gabi gabi raja dul himaba furuna. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, haboonuura. Ila socda asxaabay, dee ilan waa inaan wax idin fahansiiye. Walaal, furuhuna waa haboonuura, waa lagu wada awrkacsanayaa. Manaal waa mudaharaad, dowladday ku mudaharaysa. Furuhu waa haboonuura. Qadiyadii ma jirto saaxiib, qadiyadii Somaliland ma jirto. Haddaba ilan qofka intiisa waa la sheegay. Taasina codkaama inoo soo duubtay. Yaa kale soo qaxabqamay? Islaantii asal dhalad, asal dhalad sidii hooyadeed. Salaamu calaykum, hoostay dhegaysanaysa. Salaamu calaykum, naayaha, naayahe Manaal, naa Manaal, maxaa ku qaatay? Naadee Manaalay, waa degdegaysaa. Telefoonkii baa laga garaacay. Naamiyad waalantay? Naa maxaa kaa siya? Naamad waalantay? Naadee dowladdan la ceebaynayo, dowladdan laleeyahay waxbay qaladay. Ninkan aad leedahay muraayadda weyn buu sitaa, Arab eed arabnimo ku haysato, arabnimona baryahana arabkay hore ugu soo fadhidaa, moogtay? Naadee arabkan aad haysato, naadee arabkan aad ku dhegsan tahay, maxayday dowladda Ciro maaha. Naamaad waalantay? Ninka dowladaha ku jiraba haddaad inagu faarta inagu qabato, soo dhibaato kale maa koolka lagaga soo yidhi. Naadee Manaalay, waad waalantay. Markaa Manaal si toosa ma oran karto na anu macaarid baanoo ciidagalaan aho, Faysal Cali Waraabana u dhacay, anna waan idin daba booda, aniga laftirkayga xabad libaaxa idin gabaan heline haydaawakhinina, ma oran karto. Laakiin waxay taqaanaa hoos ka siida. Manaalo dee jaadiyood cuntayna waad ka garan kartaan, adkaatay fogaatay yaa walaalo. Markaasaa markii halkii laga soo telefoonka laga soo garaacay baa lasoo gara fadhiista. May maqlaysaa? Mase tiri, Allah, wallaahi bilaahi, anigu inaad dhegeysanaysan karmay, wallaahi bilaahi, anigu waxaan Israa tiifiyada qaranka haddaad Somaliland joogi lahayd, tiifiyada qarankuna ku ag taganaan lahaayeen, kolba war baad soo duubi lahayde. Ilaahay baa iga qabtay, waan jir degdegay. Maxaa degdega? Maxaa degdega? Waa maxay dadka degdega ku wada jiraa? Waa maxay dhibaatadan dhacday? Waa maxay filimaantan iyo problemkani? Runta ayaa la isku sheegayaa, runtuna waa biyo kama dhibcaan. Mudaharaadkana wada mucaarid baa layihi, dowladdanna inaadeer way ciirciiraysaa. Ilaahay baa runta nagu jecel. Dowladdan hadda taagan ee Ciro caga kuma fadhido xaqiiqatan, because waxaa lagu leeyahay iminka baraha bulshada lamay socono. Hadday maqashay way la socotaa, laakiinse iyada laftirkeeda dhinac kale laga draaf garaynayaa. Iyada laftirkeeda, dowladda laftirkeeda cilaaqaado kalay leedahay. Asxaabay, ogaada, dowladda laftirkeedu sheekadan in laysku soo dhiibo, in bandoo laga dhigo, in la yidhaaho bahalkii adeer jileeca faraha badan li dowladdu ka yimid, runtaana laysku sheegayaa. Dowladdan haddaba eeg, dowladdan maxayday Ciro ee maxayday kala socota ee maad aragta, Allahu mustacaanay, halkan maxayday taagan ee lagu leeyahay imikay dowladdii ogaatay TikToka. TikTok waa kee? Haguu TikTok joogaa? Walaal, sheekadu baroorta orgiga ka weyn. Annagu waxaa la yidhi dadka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Dad qofka ugu ildheer ayaa dadka ugu ayaan daran. Mid kalean asxaabaydin xasuusinayaa. Big baa la yidhi, waxaa la yidhi meel waxaa la sameeyey Cuud iyo hebelow la yidhaa, Cuud iyo Jaawi miyay ahayd? Cuud iyo Jaawi, Cuud iyo Jaawi meel la idhaaho ayaa la sameeyey. Cuud iyo Jaawiyey, naa Cuud iyo Jaawi, inantii halkan soo geli jirtay hayda igu qaado walaalo, inantaas xabaan imika noqonee. Naa Cuud iyo Jaawi maahe, ii soo qora dee walaal meeshii Cuud iyo hebelow, Cuud iyo Caano, Cuud iyo Caano iyo waxa challenge ku jira Hidda Dhowr, Hidda Dhowro. Waxaan ku leeyahay kaale arag ahaydo, waxaan ku leeyahay halkaa joogta ayaa waxaa la yidhi naayaa Hidda Dhowr in maxay hiday aynu Cuud iyo Caano ka dhigno. Markaa eeg, meel kalena waxaa ka jira khalkhal. Wax fahma, waxba ma fahantaani. Meeshii maxay hiday showga lagu dhigayey, Habanooro lagu dhigayey, waxay Hidda Dhowr. Dabadeedna kooxda xataa kacsan ee yidhi baraha bulshada naga kiciya, Cuud iyo Caano, Cuud iyo Caano ayaa waxaa la doonayaa in Haboonuuro showgeeda lagu dhigo. Haboonuuro showgeedana muhiimaddu waxa weeyaan dee walaal, Hidda Dhowr waa qadiimi, waa meel qadiimiya. La socda asxaabay, waxba ma fahansanidin, siyaasado kalea ku hoos dugan. Habboon, habboon, habboon. Sheekadu baroorta orgiga ka weyn. Xal kalean haddana wax kale idinka tusinayaa.
Maxayday showgan la yidhi bandooga waxaa la doonayaa in la yidhaaho meel kalaa lagu dhigaya, maxay kalaa lagu dhigaya, maxay kalaa la sidanaynaya, qararac iyo bururuq iyo bararaq iyo waa kano. Naagta laftirkeeda lacag yar baa lasoo siinayaayo. Naagta lasoo siinaya waxa weeyaan, ila fahma, wasaabadu way buuxaan. Naadawala koolka iga yardaa waan usoo dhigay dadka aan uga baxe. Wasaabadu way buuxaan. Muhiimsanay meeshan yaalla, asxaabay, waxa weeyaan dadkan maxaa wada habqanka ka dhigay? Dadkan maxaa wada ruxaya? Inanteenii imika degdegtay, labadii hablood ee hurdada ka soo kacay, inantii ma garanaysaa? Seerji gareedhe, seerji gareedhe, haye haye walaalo, haye dhugdhugay, waa mahadsantay. Inanteenii ma garanaysaa hadda hurdada ka soo kacday ee ma garanaysaa ay u daarnayd filinka Hindiga u daarnaa? Waa qiiriya qarrac. Haddaba maxaa kale ku jirana? Meel kalena waxbaan idinka tusinayaa. Eeg, dadkan iyagoo wada mudaharaadaya oo dowladda wada mudaharaad ku jira oo dowladdan doonaya inay khalkhal ku beeraan, because dowladdan, walaal, waa la waayey, sidii la doonayay waa laga waayey. Ma run mise been? Dowladda Coro waxaa la doonayay dowladda xataa Cabdiraxmaan inta lasoo kaxeeyo TikTok inoogu yimaada la waanta waa madaxweynihii baanu maanta wadnaa. Isaguna xidhay adeer gadarowja madaxweyneana hadee hawada iga qaada, hawada iga qariya. Marka waa lagu baroor darsanaya. Habboon habboon, qadiyadii Somaliland meeday? Meeday wixii shalay tolo loo cararayay? Inantan maxay dahay xidigta hadda hadlaysay ee is eryanaysay ee waxaan ku leeyahay gebigeedaba kala shakisanayd ee maanta dayrkii waxaa dhici doona Samaroon iyo Samaroon? Dee Samaroon haddaad wax u qabanayso, wax u tarayso, xaarka Jarmarkay shalay toole ayaad ka mowqif ahayd, shalay toole ayaad lahayd adeerkay, daraad baa lahayd adeerkay, shalay baad inankiina ku tufaysay. Waxaasoo qaraari waa ku hor yaallaa. Qadiyad baan ugu tufayay baa tiri, qadiyadiina waa adigan maanta isku jawaabay. Qadiyadii adaa maanta is eryaday oo isku jawaabay. Waxaad kugu jawaabtay, ma Isaaq baa qadiyadaada, Isaaq baa ka dhex muuqda? Isaaq halkuu joogaa? Ileen maxay su-aasha annaga farta noo taagan ila madax yar baanu haysanaa inuu Ilaahay maxay madaxan nasiya aanu ku fikirna weeyaane. Shalay waxaadna tiri qadiyad baan leeyaho, dhiig baan leeyaho, anuu naag Samaroon aan aho, Samaroon haddaan ahay madaxweynihii ku-xigeenka waa aniga, intaas wasiir baan ku haystaa, maxay baan ahay, maxay baan ahay, Somaliland cidiga martaa ma jirto, waa kan dhiigga dhiigga dhiigga. Qadiyaddu maaha Isaaq iyo Samaroon oo keliya. Gabooyaa ku jira, beesha Ciisaa ku jira, waxartibaa ku jira. Waxaan ku leeyahay Somaliland waa dal la wada leeyahay ee dal lagu jaala buutayn karo oo maad aragtay allahuma saxtacaana Isaaq iyo Samaroon oo keliya ka dhexeeya maaha. Horta Ilaahay idinku simo. Somaliland waa muqadas, bartaana way taagantay. Idinkaa iska ruxmeeya, yaa ku ogba Somaliland, yaa ogba? Okay, waxaad tiri Isaaqow, Isaaqow waa la kala baxayaa. Anigu haddaba mid baan kuu sheegaya, markaan afka Isaaq ku hadlayo ee dee falanqada Isaaqa aan marinayo, Isaaqu shalay toole iyagoo ma garanaysaa Samaroon inantaasi tahay ayay dhiig iyo qadiyad iyo maxay Somaliland ahaan kusoo garab istaageen. Welibana adoo saa imika u hadlaya ayaa runta kuu sheegaya, xaarkaaye beritoole haddii adiga lagugu dhago oo qadiyad ahaan lagugu dhago, waanu ka garab taaganay, waanu ku garab taaganay. Qadiyadayda waa qadiyadayda, annagu annagaanu nay, idinkuna idinkaa tihiin. Hadda imika intaad qaadaad oran kartaa meel baanu fadhiisanaynaa, waa kan, laakiinse dhammaan waxaa ka wada dareeraya raggiina maxayda siyaasiyiinta ah, waxaa ka wada dareeraya maxayday bahalkii deyr. Inan yar baa iska hadashay un baan anuu hadalkaaga u arkaya. Waxaana fiican inuu hadalka maskaxda ka soo go'o. Libaaxa ka daaya hadallada. Markaad wax duubayso eed ficil qabanayso, libaax ka saar, niiris kale ka saar, baahi kale ka saar. Maxayday qarannimadu inay muqadas ka ahaato weeyaan. Waa inaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanad cidna u daba fadhiisan. Aniga maskaxdayda haddii ku jirto naag Samaroona ayaad shalay tooleys haysateene, holcisay habboonna ku tur Samaroon oo waa Samaroone, in kuwa Samaroona waad isku kacsantiino, dee naagtaas ku tur. Laakiinse waxaa na mideeyey halkacsanaan kastoon isku nay naagta Gabooye iyo naagta maxay hidee allahu mustacaana Ciise iyo naagta Harti iyo naagta Samaroonee degta iyo ta Isaaqee degta, waxaanu mid ka nahay Somaliland darnimada. Somaliland darnimada maxayda lagu gorgortamayana waxaad aragtaa inay 100 jeer waxaan arkay dad leh Isaaqa, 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 Isaaq. Anigu waan ka dhex tartamaa, waan ka dhex ololaystaa, active baan ka dhexay, waa run, dadka ugu cadcad baan ahay, laakiin wax weli power un baad siinaysaan. Wallaahi oo bilaahi markaan Isaaq ahay aniga eed leedihiin muxuu ahaye Somaliland, Somaliland, Somaliland aniga siinaysaan, inaadeer sida Ilaahay idinku beerun baan idin ayuun baan ugu beeranahay. Laakiin idinku baa power siinaya, idinku baale maxayday xataa wasiiradiina wixiina idinku maanaan ka dhigaya. Naagta maxayday maanta halkaa cararaysa ile aniga maxayday Awdal baan noqonaya, maxaynu ku haysanaa? Wayna xumeeyeen, wayna sidaneeyeen, Isaaq waa kuwan, Isaaq waa kan. Warniyow, anigu beesha dhexaan degaa, habaariyo ducatoona uma baahni. Anoo beelaha dhexaa baan Isaaqii kala degay.
Oon power Habar Awal iska taaganahay, oon mabda'yada Habar Awal ku shaqeeya, oon intaasoo jeer kasoo dhex muray, oo intaasoo jeer aan nin walaalkayo ila dhashay aan dhinaca ku qabtay, oon ku qabtay, oon ku qabtay, oon idhi waar joogso, waar joogso, anaa talinaye, waar joogso, oonu kala jiidanay, oon kala jiidanay. Adiguna waad jiidatay, adiga laftirkaaguna waad jiidatay. Laakiin hadda now wallaahi waan yaabaa mar qolalka qaar markaan soo qoro Isaaqan, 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 marka la dhaa waxaa dadkan ma iyagaa wax isyeelaya mise anigay teetal isiinayaan? Dee walaal, idinkunbaa wax isyeelaya. Hadalladaada haddaan xidigtaa usoo noqdo, waxaa ku guda jiray Isaaqo waynu kala xidhmaynaa, ninkii doof ka yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii doof ka yimiday ayay geeridu dhibaysaa. Anigu imika anoon dowladda haynin oo Subeer Awala oo baawara ayaan awalaan samaysan karaa. Wallaahi oo bilaahi, intaan halkaa ka baxay oon beri dego oon galbeed dego ayaan Faafan dharbaaxay, oon waxaan ku leeyahay Allahu mustacaani, Etoobiya waxaan ku leeyahay aan ninka ka taliya ee kor u kaaja Cabdiraxmaan Iid Daahir weeyaan. Maya haye, ninkii doof ka yimid bay geeridu dhibaysaa.